Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee maamulka ku-meel gaarka SSC Khaatumo ayaa si caro leh uga falceliyey hadal kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimo la xiriira safarka ra-iisul wasaare Xamse uu shalay ku tegay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan dalka Turkiga ayaa isaga oo faahfaahin ka bixinaya ujeedka safarka Xamse wuxuu ku sheegay inuu la xiriiro nabadda iyo midnimada dalka. Madaxweynaha oo wareysi siiyey warbaahinta Turkiga ayaa xusay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dadaal u galay sidii xal loogu heli lahaa xiisada u dhexeysa Somaliland iyo SSC Khaatumo, isla markaana uu halkaasi u tegay si uu u abuuro jawi wadahadal oo ay ku kulmi karaan labada dhinac. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrinta maxaabiista ee ay weli kala haystaan maamulada SSC Khaatumo iyo Somaliland, isagoo tilmaamay inuu jiro xal raadinteeda, ayna arrimahaasi qeyb ka yihiin xaaladaha ka jira gudaha dalka, balse la xalin doono. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu halkaasi u joogaa in uu xal raadiyo. Khilaafka weli lama xalin, wuu hursan yahay, labada dhinac maxaabiis ayay kala haystaan. Sidaa darteed ujeedadiisu waa in la abuuro jawi wadahadal oo dhab ah, maadaama ay jiraan caqabado hortaagan in si toos ah laysku hor fadhiisto, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh. Dhanka kale, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buuraale oo ka mid ah waxgaradka SSC Khaatumo ayaa si adag uga falceliyey hadal kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ugu jawaabay dhowr qodob oo u muhiim ah, islamarkaana uu ka hadlay. Nimco kasta nusqaanteeda ayay leedahay. Madaxweynihii qaranka oo xamili kari waayey soo dhoweyntii heer qaran ee loo sameeyey ra-iisul wasaare Xamse iyo xubnihii xukuumaddiisa ee maanta soo gaaray magaalada Laasacaanood. Fariinta ku dhex jirta hadalka madaxweynaha ayaa ah in shacabka SSC Khaatumo ay yihiin Somaliland, in la wada heshiisiiyo dadka reer Laasacaanood iyo Hargeysa xiisada gudaha taal, si taasi u suurto gasho in maxaabiista la isweydaarsado, ayuu yidhi Garaad Mukhtaar oo qoraal kooban soo saaray. Waxaa kale oo hoosta uu ka xariiqay in madaxweynaha uu dhabarka ka jebiyey ra-iisul wasaarihiisa oo hadda booqasho ku jooga Laasacaanood, sida uu hadalka u dhigay. Runtii aad baan oga xumahay in madaxweyne Xasan Sheekh caawa dhabarka ka toogta ra-iisul wasaarihiisa iyo xubnihii kale ee weeliyey, isagoo xitaa fursad siin waayey inuu sugo safarka ra-iisul wasaare Xamse dhammaadkiisa, ayuu mar kale sii raaciyey. Horey dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa safarka ra-iisul wasaaraha ku sheegtay mid lagu xoojinayo midnimada dalka, taasoo si weyn uga careersiisay Somaliland oo weli u aragta gobolka Sool inuu ka mid yahay dhulkeeda. Xukuumadda iyo golayaasha Somaliland ayaa si adag u cambaareeyey booqashada ra-iisul wasaaraha. Anise Xaq Dhowr, Bidhaan TV, Muqdisho.